Sheekh, waxaan la shaqeeyaa kambani islaami ah. Waxaan u xayeysiiyaa alaabta una gadaa, waxaana ka qaataa faa'iido ah 30%. Qof anigu aan keenay hadduu alaab iibsadana 15% baan ka qaataa. Arrintaas ma bannaanta?
Mucaamaladaasi sidaasi basiidka ah ee fudud ee su-aashu u timid inta badan uma taallo. Waxay u eg tahay ama iila eg tahay inay tahay mucaamalaadka loo yaqaano, sharikaadka sameeyana loo yaqaano sharikaatu taswiiq alharami ama sharikaatu taswiiq ashabaki baa la yidhahdaa. Yacni waa kambaniyo alaab wax iibinaya iska dhigayaan. Dadkii waxay leeyihiin alaabtan soo iibi, kadibna dad kastama keen, ama marka hore lacag ku gal ama bilaashba ku gal, dadkeen baa lagu leeyahay. Dadkaad keento ayaad markaasi wax ku helaysaa oo aad ku dallacaysaa oo faa'iido lagugu siinaya. Kii aad adigu keentayna dad buu raadinaya. Badeecadaasi magac weeye, waa magacuyaal, waa sidii muxallal oo kale waay. Maqsuudkuna badeecada maaha, maqsuudku waa dadka la soo xaraynayo ee kambaniga ku soo xidhmaya ee lacagta laga uruursanayo. Maqsuudku kaas waay. Si marka waxa weeyaan isdul saarsaaran ayaa adigiiyo dadkii aad keentay ayaa isu dulfuulaya. Dadkaad keentay markastoy bataan, adiga ku hoos yimaadiyo kuway keeneen, adaa dallacaya. Goor baad u kacaysaa, waxaad qaadanaysaa badanaya, saasaad u soconaysaa. Sharikaadka qaabkaa markaa u shaqaysta waxaa loo yaqaanaa sharikaatu taswiiq alharami ama shabaki baa la yidhahdaa. Qaab maxanaa shabakad oo kale ah yay u dhisan yihiin iyagiyo dadka la mucaamaloonaya. Sharikaadka qaabkaa u shaqeeya ama daawo ama badeeco kale ama wuxuun magaca ka dhigteene, shaqadoodu xaaraan waaye. Waxayna xaaraan ku tahay badeecadani maqsuud ma aha, kambaniga agtiisana maqsuud kama aha, dadka gadayana maqsuud agtooda kama aha. Maqsuudku waxa weeyaan dadkan la keenayo iyo lacagta ay keenayaan, ayaguna lacagta ay keenayaan inay lacagi u dulfuusho wax lagu siiyo waayo. Kambanigana inuu lacagtaa uruursado, dadkaasi inta wax ka helaysana dad yar waayo. Dadkii ay keeneen iyo waxay keeneen iyo wax ku helaya dallacaya ee xoogaaga helaya dad yar waayo. Dadkaa yarka ah yaa marka kambanigii u suuq geynaya oo dacaayad u samaynaya, oo waxay leeyihiin anigoo faqiira oo jidka taagan oo miis meel ii yaallo ama tacbaana ayaan kambanigaa ku beeray, ku biiray, maantana milyaneer baan ahay, intaasaan ka sameeyey. Yacni dhowr ruux oo xoogaa ay ugu talagaleen ayaa markaa suuqa geliya. Dadkii marka masaakiintaa baa ku daadanaya. 10% ma dhanna dadka wax ka gaadhaya. 90%-ka kale hantidoodii inta la qaatay oo lacagahoodii la uruursaday bay bannaanka ku daadanayaan. Sidaas daraaddeed kambaniyada noocaas oo kale ah waa kambaniya caan ah, caalamiyan bay caan u yihiin. Dowladaha qaarkood agtooda xataa mamnuuc bay ka yihiin, leanna waxaa loo mamnuucaya dadka xoolahoodii bay xaqdarro ku cunayaan. Shareecada marka la yidhaahdana jahaalo iyo qarar iyo ribo iyo waxyaalo fara badan baa ka buuxa oo maxaadiidta shareecadu ay diiday ah. Marka qaabkaasaa marka si fudud oo basiid ah buu ruuxan waxaan garanaynin buu u su'aalayaa ama u fahmayaa. Sheekh, anugu badeecaan gadayaa, badeecadiina muxuu ahay baasantii baan saaranayaa, dadna waan keenayaa, waxay gadeenna baasantii baa ii saaran. Suuradaasuu su-aasha ka dhigaya. Xaqiiqaduna saa maaha. Xaqiiqada masalada iyo xaqiiqada waaqicoodu sidaa ma aha. Masaladu way ka guda weyn tahay. Sharikaad caan oo caalamiya waaye, fataawi fara badan oo culimmadu leedaha ka soo baxday, buxuud fara badan baa laga qoray. Culimmaduna waxay leeyihiin sharikaadkaasi qaabkay u shaqeeyaan waa xaaraan, dadka xoolahoodii oo xaqdarro lagu cunayo iyo waxaa ku jira yacni wax way qarar fara badan iyo nooc yani ribada labadeedii noocba inay ku jiraanna way tilmaamayaan. Wallahu aclam.